Inuu yidhaahdo aniga iyo wixii raacsan keliya yaa waxaan rabna iska jabsanayna, qofkaan rabna iska magacaabanayna, xilka qofkaan rabaa u dhiibanaya saa rabaa.
Dhaheen Waa wacallo. Waxaa ognahay inay xukuumaddu ka shaqaysay inay tiraahdo guryahooda ha lagu daato.
Agaasimaha warkaas shalay ku hadlahay dadka Koonfur Galbeed wecelu waayo Etoobiyaana dhadhali dhahay. Etoobiyaankii waa la soo wada, in adeerkaadaa soo wada magaalada Muqdishoa la keena, ilmaha meeshaan ku dhadhali doonaan xarunta loo dhisi doono oo agaasimi lagaaga dhigi doona.
Wallahi waa iga qoslaysiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada, soo dhowaada. Miiska waxaa inoo saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii iyo Koonfur Galbeed oo ku tilmaameen inay yihiin shacabka Digil Mirifle Wacalo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu siyaasadda qaangaar ka ahaynin, halka Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo hore u sheegay in ciidamadii Badbaado Qaran la abaalmariyo, kaasoo Amiin Jeeso soo bandhigay saraakiishii Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh abaalmariyo inuu ugu dhigay furimaha ku shubana ku shirqooray, halkaas saraakiishii geesiyada Badbaado Qaran ku dhammaadeen. Waxaan kaloo idiin soo bandhigaynaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo gantaale ku ridayo Villa Soomaaliya oo u gardhiganayo, soona bandhigaya qaraxyadii Beledweyne iyo kiisaskii ka dambeeyey. Xildhibaan ka mid ah Puntland ayaa sheegaya dowladda Federaalka Soomaaliya kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud inay Koonfur Galbeed ka qaldanaayeen, halka wasiir Al Cadaala oo xildhibaanada Soomaaliya ku tilmaamay inay khawaarij u hadlaan u shaqeeyaan. Siyaasaddii ayaa kulul, laakiin waxaan dabagal markaa sameyn waxaan ogaanay Koonfur Galbeed iyo kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh aana beesha Hawiye matalin yaa u niikiyo ciidamada Itoobiya ama jawaasiista Itoobiya, yaa u niikiyo Itoobiya, yaa Itoobiya u nacamleeyo, yaa Itoobiya u shaqeeyo. Waxaan soo bandhigaynaa waxay tahay caddeemaha siyaasi ama sirdoon caalami ah oo Itoobiya u shaqeeyo Soomaali ah ayaa sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siro badan bannaanka soo dhigaya. Caddeemahana waa idin hor yaalaan, go'aankana waa adinka. Kuu soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaana soo bandhigaynaa muwaadin Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa wuxuu afka ku furna sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid inay ku xadgudubto. Bal la dhegeyso.
Koonfur Galbeed shalay waxaa lagu aynayo Etoobiyaan waay, wecelo Etoobiyaan dhaleen waay. Waa nin madaxweynaha ilma adeertiis leh warkaas ku hadlaya.
Wuxuu ku leeyahay waxa asaas noo aflagaadeynayo oo qoomiyad dham aflagaadeynayo shacabkaas oo dadaalka badan oo ganacsato loo siyaasiyiin leh in lagu tilmaamo wacalle inay yihiin wacalle Etoobiyaan, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh ilma adeere ay yihiin, aanan la maxkamadeynin, aana go'aan laga qaadanin. Taasna waxay ku caddeynaysaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Itoobiya ku beegsaday. Bal aan dhegaysano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Itoobiya dhahaya waa cadow ayagii argagixisada, maantana kabanka la garaacanayo. Bal ku soco madaxweyne, adigoo sheegaya Itoobiya damacay Soomaaliya ka leedahay, bal naga dabagey.
Deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waa u jeedaa, wuxuu leeyahay annagaaba Itoobiya inaan dhul ku sheegana ina annaga maanta dhulaaba naga maqan. Waxaana ogaan doontaa sirdoonka, ninka sirdoonka wuxuu kashifi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu ku tegay Jigjiga oona ku xadgudbaya dhulka Soomaalida ee maanta gumaysiga Itoobiya ku haysato iyo geesiyada jabhaddii ONLF oo dhiigooda u shubay inay dhulkaas difaacaan, ku tilmaamay hadalla aan afkiga soo qabanin. Taasoo ku caddaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu joker yahay, marnaba siyaasaddiisa fiirsanayo. Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa u nacmaleeyo jawaasiis u ah. Ku soco madaxweyne.
Etoobiya annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Hal sano ka hor waa codkan videogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh meega Baytullah ka dhex qabsanayo oo maalin Jimco tahay ayuu leeyahay cadow waa labo, midna waa argagixisada, kaas ummadda Soomaaliya waa wada og tahay. Cadowga labaad uu ku leeyahay waa Itoobiya. Lana soco Villa Soomaaliya cidda ku waardiyeynaysa waa ciidamada Itoobiya. Waxaa kaloo ogaataa safaarad Itoobiya ku taalo Soomaaliya ugu taalo waxay ku dhex taalaa madaxtooyada Soomaaliya. Waa wadanka keliya ee dowlad kale safaaradeeda maxkamad madaxtooyadii laga maamulayay ku dhex taalo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh amnigiisa markuu u yaabo sirdoonka Itoobiyaanka ciidamada Itoobiya dalbado.
Koonfur Galbeed ayaa lagu canaantaa ama lagu weeraraa inay wacala yihiin, kaasoo Etoobiya xuduud la leeyihiin, ciidamada Itoobiyana ay joogto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka maqan ciidamada dham ay jooga dalka Soomaaliya inay yihiin dal shisheeye ka wada imaadeen. Waxaana ogaanaysaa in maanta microphone laisku qaato, laisku xadgudbo. Xildhibaan waxaan wareysanaynaa oo dhexdhexaada ee Puntland kasoo jeedo, sidaan filayo, oo si toosa u daawan doontaan, kaas oo sheegaya in lagu xadgudbay shacabka wanaagsan ee Koonfur Galbeed. Kusoo xildhibaan.
Muddo aan fogeyn inay xildhibaano qaar ka mida Koonfur Galbeed ay hadda ka hor deegaanadooda ka hadlay, iyagoo geopoliticska dalka ka jira ka hadlayay, markaa Masar iyo Etoobiya ka hadlayay, waxaa lagu shaambadeeyey inay yihiin shisheeye kalkaal inay yihiin.
Shisheeye kalkaal.
Waxaan ognahay agaasimiyaal ka mid ah dowladda.
Waxaad ogaanaysaa ragga dadka caynayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh isku qoonday yihiin, dadka la caynana waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaad kale ogaanaysaa Lafta Gareen inuu aamusan yahay u malaynin, waa sida snaabaro u shaqeeyaa. Waxaad ogaanaysaa xildhibaano wuxuu soo doortay hadal afkooda ka dhacay sida xabaddii snaabarka goori kusoo gasha aada aqoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ah habeenii maalin ka seexan la Koonfur Galbeed xildhibaanada kasoo jeedo inay yihiin xildhibaano da'yar u soo jeestay inay isla xisaabtamaan, halkii uu ku riyoo jiray madaxdii hore Shariif Sakiin iyo saaxiibadii hore ee u nacamley jiray, kamanka u garaaci jiray, laga soo nadiifiyey Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa markasta laga sheegaa in dagaalkii argagixisada oo kaga daran yahay dagaalka gudaha, taasoo ku soo nadiifinaya bakteria gudaha ku jiro iyo cayayaanka jawaasiista waa inuu soo nadiifiyo. Koonfur Galbeed ayaa isku bedeli doonto xaalad ah. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa maalmahan soo bilaabeen inay Villa Soomaaliya la xisaabtamaan, halkaasoo looga cabsi qabo inay madaxtooyada dham la wareegaan madaxweynaha mustaqbalka noqon doono Lafta Gareen. Ku soco.
Dowladda xukuumadda ka mid a inay dhaheen waa wacallo. Waxaa ognahay inay xukuumaddu ka shaqaysay inay tiraahdo guryahooda ha lagu daato. Waxaa
Waxaad maqlaysaan qof muslina qof kale wacal ku tilmaamo, maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Xasan Sheikh oo culamo kasoo jeeda, culamana ah dhahayo, iyo kooxdiisa ayaa maanta waxay ku tilmaamayaan ummad kale iyo qoomiyad kale oo lagu yaqaano culamo ah oo diinta faafiyo oo dad tujaare ah, dad shaqayste ah, taasoo maanta lagu cayna inay waclo yihiin jawaasiisnu Etoobiyaan. Xildhibaankan wuxuu sheegayaa in maanta rag Villa Soomaaliya madaxweynaha hoos qoonda leh inay maanta u baxbaxsanayaan, ay ku tilmaamayaan argagixisada inay la shaqaystaan. Marka siyaasadii waxay noqotay qofkii adi kaa soo horjeesto waa khawaarij, khawaarij la shaqaystaa, halka Cadaal isbaaro dhex dhigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Siyaasigan dib ayaan u dhiganana xildhibaanka, waxaan soo deynaynaa ciyaaryahanka kulul ee qadka dhexa ka ciyaara Koonfur Galbeed, waa laacibka kulul aana baqin, meegana soo qaato, waa xildhibaan Jilaay, kaas oo ku tilmaamayo Alcadaala, kaasoo leeyahay meedkaa jiita beesha Hawiyow. Ku soco.
Ah oo shaqaale ah, xildhibaano qaran oo shacab soo matalo oo la doortay, ani elected ah, Xasan Sheekh Maxamuud elected suu yahay, elected u ah, nin selected ah inuu iga daba hadlo levelkaas maanta waxaa
Waxaad ogaanaysaa xildhibaanka inuu banaanka la soo istaagay, baasha la qarinin, way soo dhammaatay waqtigii la kala xishoon jiray. Wuxuu taagan yahay anigu xildhibaan la doortaan ahay, Xasan Sheekhna annagaa dooranay. Markan wasiir ku-xigeen Alcadaalu Karbaasha oo yaanyo ah, hadda yaanyo waa taqaanaa, waa yasatii ugu dambeysay. Lafta Gareen dhedhela umale, Lafta Gareen kooxdaana soo saaray waa wiilal da'yar dagaalamaya, siyaasaddana fahmay. Mar haddaa keento jiil cusub, jiilka hore qaraabka qadka ka saarto, waxay noqonaysaa Koonfur Galbeed hadda waa Los Angeles cusub. Ku soco.
Gaarsiiyey guddoonka baarlamaanka. Haddaad tiraahdid war ciidanka Etoobiya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, khawaarijtan inaga caawinayaan, alla Etoobiyaan waaye, qashinkii iyo qurunkii iyo balaayada lacagaha ay siinayeen iyo wax magaratadii iyo xoolihii iyo kanaa ka mid waxa ka shaqeynaya ninkan hadda ku-xigeenkan hadda xildhibaanada khawaarij dhahay, shalay Etoobiyaan dadkaasaa dhahay, haddana asagoo nin.
Xildhibaanku wuxuu soo taagan yahay Jilay, ninkan bambatuur u ahaan jiray. Alcadaala maanta dadka argaxiso ku caawinaya, sheekadu waxay tahay wixii uurka ku jiro afkaas soo xado. Waa ninkan wuxuu taagan yahay raggii oo Xasan Sheekh xukuumaddiisa ka buuxo waa nimankii bambatuurayaasha la soo shaqaysan jiray. Alcadaalana waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Ninkan waa nin aqoon-yahan aan la gamban baasha, wuxuuna ka dhex hadli waa magaalada Muqdisho.
Xaniyihiisa ku fadhiya keliya maana, waa xaniyaha ka dambeeyo Laftagareen iyo kooxdiisa ka dambeysa, waa xildhibaano isku kalsoon oo miisaanka culus ah. Wuxuuna taagan yahay Alcadaala, aan agteeda wax kama qaadi karo. Shalay haddaa nagu sheegaysa waclo, maanta cidda u nikinaysa Soomaali waa ujeedaa. Kuu soco.
Ninkinayo soo dhaweeyey. Warniyow, Soomaalida ilaawsha dhawaa.
Ku soco, sax.
Waxa aan la yaabanahay Soomaalida ilaawsha dhawaa. Haddana saas waa. War waxa laga xishooda arkaysaa.
Noo istaag.
Waxaa arkaysaa wax ceeb ah.
Xildhibaanka dib aan u dhiganaynaa.
Waxaa arkaysaa guddoomiyayaal degmaa arkaysaa oo siyaasad ka hadlayaan.
Waxaan ku laabanaynaa
Waxaa arkaysaa agaasi
Waxaan ku laabanaynaa geesigii shacabka, wuxuu sheegi doonay la dhegeysto. Ninkan waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, wuxuuna ku leeyahay 2 bil ka hor intii Abiy Axmed lagu soo dhaweynay magaalada Muqdisho, hadalkaanu ka dhex sheegaya magaalada Muqdisho gudaheeda. Bal si fiican u dhegeyso.
Maantana Etoobiyaankii intii la baxay gurigiis looga tagay lasoo wadaa, kooy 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 la leeyahay.
Waa maqluysaa, Etoobiyaankaa loogu tagay gurigoodii, ayaga kuuma iman, adaa la tagay, adigoo baddii warqadeeda xambaarsan ayaa la tagtay. Masaajidkana maxaa ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow? Bal aan ku laabana masjidka. Madaxweyne mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku soco. Wuxuu ku leeyahay, la soo taagan yahay, Etoobiya anagaba dhul naga haysataa, dhulkeena waa inaan u dacwoono, Soomaaliya gumaysi ku haystaan. Wiilkan dhaliin wuxuu ku leeyahay ayagaaba u tagay oo koy koy ku hayaan. Macnaha waa dhibaato maanta haysato siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii waa ciyaar caadi laisku ciyaarayo. Ku soco madaxweyne, maxaad ka tiraahday Etoobiya?
Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Allahu akbar caleyh. Bahasha in laisku ciyaara taasa ku dareemaysaa. Masjidka oo loogu talagalay in lagu cibaadeysto, masaajidka meegow qaatay. Taana waxaa kuu caddaynayso ninay isku qoondan yihiin oo siyaasi caalami ah, aana la baqin hadal, Farmaajona mucaarad ku ahay, hadalkiisana yahay miisaan culus, kaasoo hadalkiisa maanta ka sheegay 24 saac gudaheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan siyaasadda qaangaar ka ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga miisaanka culus ka soo jeeda beesha Habargidir, aana hadalka la baqin, waa murashax mustaqbal mar kasta ah, madaxweynaha cusub ee murashaxiintu ka mid yahay. Mar kastana waa nin siyaasi ah, halba xabadda dhinaca u socoto u miisaamo, waa laacibka keliya la socdo kubadda dhinaca u socota yaqaano. Ku soco madax.
Survive karnaa, uga badbaadi karnaa 30 sanaan dhib iyo qaxar iyo qaxooti kusoo jirnay. Marka madaxda hadday ay yihiin qaangaar dad ah oo isku filan, waxay dhihi lahayn talada dhulka inay dhigaan, la isla cadowga hadda haysto argagixisada laga wada hortago, wax tala la isku raacsan yahay. Hal sanaa ka dhima hadda mandate-ka madaxweynaha xilka.
Macnaha wuxuu ku leeyahay 3 sano waa soo leefay. Hadduu siyaasadda qaangaar ka yahay, miisku soo dhigi lahaay. Hadda waa nin siyaasi culus, kelmadiisana intaa miisaan saaranta. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha hadduu qaangaar yahay, hadalka miisaanku soo saari lahaay, miiska hadduu noo soo saaro, la falanqeeyo, Soomaalina laga fikiro. 30 sano la daala dhacuna dhibaato. Nin isku qoondan yihiin beesha Hawiye isla yihiin ayaa dhahay, "War Xasan Shiiqo, waad qaldan tahay." Taasaa ku ogeysaa inay yihiin beesha Hawiye dad nasaba, runtan isku sheego. Ku soco. Taasoo leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waad ku qaldan tahay dariiqaad ku socoto.
Fadhiya tala la isku raacsan yahay ayuu dhexda soo dhigi lahaa, laakiin sidii hore un inuu yidhaahdo aniga iyo wixii raacsan keliya yaa waxaan rabna iska jabsanayna, qofkaan rabna iska magacaabanayna, xilka qofkaan rabaa u dhiibanaya, saa rabaa u dhaqmaya.
Ku soco.
Baarlamaan ila xisaabtamaya ma jiro, aqal saro ila xisaabtamaya ma jiro, warbaahin ila xisaabtamaysa ma mucaarad ila xisaabtamaya ma jiro.
Si fiican.
Gobollada kii maqan ha maqnaado, kii maqnaado ha maqnaado.
Waa sheekadii daarad loo isticmaalay, loo joojin maayo. Daarada daaqada laga saara, ayagana waa kasaa maqaayadooda way xirteen. Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo State waxay taagan yihiin anugu mashquulin. Xasan Shiiqow, Koonfur Galbeed ayay isku daadaansadeen. Koonfur Galbeedna Laftagareen wuxuu soo yaaciyey ciidamadiisa sirdoonada soo yaaciyey, waa xildhibaano wada xisaabtamayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waad u jeedaa tariinkii Xasan Sheekh inuu meel halisa ku socdo, tariinka Xasan Sheekh inuu meel halis ku socdo. Nafsiga haystana waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalena ma ahan. Waa dhibaatada maanta ugu haysato. Waxaa ka mid ah reeabtiyaashiisu qarax ku dhacay maanta. Kiiska idinkaga sheekeynaya Ikraan Tahliil iyo Aamino, odayaashii lagu dilay Balaweyne, qaraxii ka dhacay meeshaas, aana ka tacsiin, aana ka hadlin. Adigoo ree abtiyaasha maanta dhibaato ku socota aana ka hadlin. Gobta beesha Xawaadle waa gar dhigatay. Xildhibaan kana wuxuu banaanka soo dhiga jilay baasha lama gambanayo. Kusoo xildhibaan.
Iyo sidoo kale inaan u tacsiyeyno dhacdadii ka dhacday Beledweyne, gaar ahaan Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne.
Dhibaatadii ay ka geysteen khawaarijta oo runtii xukuumadda ay gabtay, qof ka tirsan xukuumadda oo ka tacsiideynaya.
Waa maqlaysaa, wuxuu ku leeyahay dhibka maantaas gaaray beesha Xawaadle iyo Gaaljecel in lagu xasuuqay meeshaas, khasaaraha ka dhacay Balaweyne ee labadaas beel ee weynta sharafta leh lagu dhibaateynaya, madaxweynaha iyo kooxdooda kama tacsiyin, mana geli afaarahaas. Taana waxay ku caddeynaysaa kiiska inuu lugta la galay Villa Soomaaliya madaxda sare. Shalay kursiga waa lagu ololay, kursigaa lagu koray, maantana waa kaasaa xildhibaanku wuxuu ku leeyahay lagama tacsiyinin. Qofkii dhibkaaga mataqaanaa ka naxale ku tacsiinale maahan. Waa jilayna wuxuu sheega, wuxuu leeyahay wixii ayaga ay maanta waajibkood inay ka hadlaan madax sare ahayd, annagu maanta xildhibaan shacabka mas-uula naga saaran, waan ka daqana, waan ka hadloona. Waa nin ka soo jeedo Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku jiro, waa wiil da'yar, wuxuuna u maleeyaa Alcadaala raggii iska handadi jiray u maleeyaa. Meesha waxaa timaaday cabsi cabsi waaye. Lafta Gareen waa aamusan yahay. Muqdishona markuu kasoo dego wuxuu yihi baasha ciyaarta laga daayo. Madaxweyne Xasan Sheikh uu Lafta Gareen u dhahayo qofkii codaa la qabana, qof cod waxba ka horreeya wuxuu yihi adiga inta soo nadiif adaaba baashada daahir bay ahaynba ku soco xildhibaan.
Ma arkin sidaa ka warqabtaan, waa aragteen iyo villada iyo qof walbo maaragtay oo nimankan hadda iska dhigaya inay maaragtay muxaafid yihiin iska dhigaya ayagoo ka tacsiidaya. Marka annaga waa la damqanay, waa istaagnay, waxaan la damqanay shacabkaas dhiigooda daadanaya ayaan waxaan nidhi khawaarijta ha la iska ilaaliyo, hal meelna ha loogu soo wada jeesto.
Xildhibaanka warkiisu waa cadaysta. Alcadaala wuxuu dhahay xildhibaanadii maalin dhaweyd Xasan Sheikh weerarayeen dhammaan hadalkii khawaarijtay ku hadlayaan. Haddaad ka soo horjeesato kooxdan Damul Jadiid iyo asxaabta trinkas la saaran, argagixisaa tahay. Haddaa Muqdisho la joogtaana wax shacab ka tahana, ilaahaba kuu maqan qabuuraha, xisaabta qabuuraha ku jirta sida Ikraan Tahliil waa lagugu tukanaa maantadii aday kuu taallaa meesha waxaad samaynaysid. Haddaa Muqdisho isku joogto isku aamus, haddaa maamulada kale joogtid maamuladaas kalena ayagana sidoo kale waa ma weerar kartid. Adoo dani joogtid danaa isku weererin, adoo la joogtay Axmedo Axmed isku weererin. Meeshaa joogta kabankaaga adoo gara afkaaga iska xir. Siyaasadda Soomaaliya ku xiray sidaas. Waxaan kale ogaanaysaa muwaadinkii Koonfur Galbeed sida u karbaashaa bal la dhegeyso mar kale, waana baasha salligaa laisku soo dhigtay.
Agaasimaha warkaas shalay ku hadlahay dadka Koonfur Galbeed wecelu waayo Etoobiyaana dhadhali dhahay. Etoobiyaankii waa la soo wada, in adeerkaadaa soo wada, magaalada Muqdishoa la keena, ilmaha meeshaan ku dhadhali doonaan xarunta loo dhisi doono oo agaasimi lagaaga dhigi doonaa.
Wuxuu ku leeyahay waa 2 bil ka hor intuu Abiy ka soo degay magaalada Muqdisho. Bal fiiri ninkan, Ilaahay kelmadiisa kelmad cajiib uu ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay ragga maanta anaga wacalada nagu caynayo adeerkoodaa doonayo oo Abiy soo leefleefayo, Muqdisho ka soo dejinayo, kadibna Muqdisho hadduu ka soo degana waa maxay ilmihii ku dhaldhalaan meeshaas ee mar haddii badda soo degaan familadooda keensanayaane, guddoomiyaha maanta nacaynaya ilmahaasaa looga dhigi doona guddoomiye ilaaliyo xaafaddu dejiyo ku ilaaliyo. Taana waxay ku caddaynaysaa annaga wacala ma nihine, xisaabta adinka xiraysaane, wixii adinku isku sheegayseen adinka le waaye. Waxaa maqli jiray qof kastoo god kastoo qodo uu ku dhacaa. Godkii maanta aa qoday beri adaa ku dhacaysid, nafsigana waa kaa soo baxaa. Ninkan waa nin muwaadina Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed ka soo jeedo, magaalada Muqdisho ku nool. Wuxuuna ku leeyahay kelmaddaas waxay tahay adeerkiina keenayo. Miyaa Abi Muqdisho loogu nikin? Miyaa la soo dhaweynin? Madaxweyne Xasan Sheekh Itoobiya dhowr safar oo u galay, Abiy Axmed meeqa jeer soo safray Muqdisho yimaade? Waxaan ogaanaysaa Soomaali in la haystana waxaa kuwa caddeynayo caddaymahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo karbaashayo jabhadda geesiyada ee ONLF, asiguu karbaashayo oona ku tilmaamayo hadallo yaab leh. Bal ila dhegeyso. Masaajidkan wuxuu ka dhahayay annagaaba Itoobiya dhul inooga maqan yahay. Xilligii Cabdi Iliyuu tagay waa looga wacay meeshaasna, qasabaa loo geeyey inuu kelmadahana ka dhaho oo la nef la aflagaadeeyo kuna sheego hadallo xunxun, kaasoo meega u qabsaday. Bal ila dhegeysada.
Kooxahan dee si uun u jiran waa cudur, ilan qof nolosha bini aadamka ay dhibaysahay cudur ka weyn oo ku dhici lahaa ma jiro.
Waa maqlisiin, ONLF wuxuu ku tilmaamaya inay cudur yihiin. Waa cudur nin dhulkiisa u dagaalamayo oo dad gumaysi lagu haysta raba inuu ka dulqaado oo ciidamo iyo rag dhiigooda ku bixinayo, aan dhaqaale aadi ku bixinin, meeshii laga rabay inaad adiga maalgeliso, hubka u gado, saanada ka qayb qaadato oo dalka dib loo xureyla ka fikirto, adiga intaa Jigjiga lagaa dejiyey ayaa aflagaado ugu dartay. Qofka Soomaali waxay tahay qofka ciid kugu shubay wax markaa dhiman ka calooshiisu ku tusay. Hadalkanu ka sheegayna waa xilliga Cabdi Iley.
Qofka wanaagsan markasta qalbigiisa wanaagsan misqari karo, qofka xunna markasta hadalladiisa isburinayo. Taasaa kuu caddaynayso Jigjiga inuu ka dhaxay. Waxaana caddayn doono Cabdi Iley oo jaajuus u ahay Tigree ayaa afkiisa ka sheegaya sababto qofka inta keenay oo ka dambeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dego Jigjiga. Ayaa kuwa caddayn doono. Codkan si fiican u dhambayso.
Waa cudur xagga maskaxda dadka loogaga riday oo, maxaan ku irahdaa, ugaga dhacay. Magacay doonaan ha la baxaan.
Dhegeyso, waa kana.
Magac oo, muxuu ahay, dhulkeenna iyo degaamadeenna aan ku naqaano ha la baxeen, oo ama magac gobola iyo magac caalami ha la baxeen.
Dhegeyso, hadduu aflagaadee doonaa. Waana jabhad geesiyaal ah oo rag iyo dumar u safan in ay ka xoreeyaan dhulkooda. Itoobiyana taariikhdii ku dhageenna waa la ogyahay. Meeshii ONLF soo gashana askariga Itoobiyaanka 20 kilomitr iskada hurdadu ka cararaa, kabihiisii wixiisa dhan lama ogo. Xasan Sheekhna maanta uu aflagaadeena, wuxuuna ku leeyahay madaxweyne qaranaan ahay, masjiduuna ka dhex hadli waa. Ku soco, madaxweyne.
Waxba isma dhaamaan. Waxba isma dhaamaan. Ugus dhe, nabadiid dhe, ubo dhe, shabaab dhe, Alqaacida dhe.
Ugus, nabadiid, ubo, shabaab dheh, Waa shan.
Nolosha bini aadamka oo si fiican u nooloo karaamo leh oo socda ayay arki laayihiin.
Madaxweynaha karaamu ka hadli waa dhowr sano ka hor karaamu ka hadli waa 4ta sano hore. Maantana wuxuu dhagax dhigayay ciidamada badda Itoobiya oo dhagax dhigay, macnaha loo dhiiba alaab ubax loo dhiibo dhigay. Raggaasna waxay u dagaalamayaan inay dhulka Soomaali difaacaan oo Itoobiya xoog nooga haysato. Masjidkan wuxuu ka dhahay annagaaba Itoobiya u haysano inay dhul naga haysata kasoo dhacsano. Hadalkaas haddaad dib idinkugu celi aad dhegaysataan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay, bal ila dhegayso hadalkan, waxaad ogaanaysaa asige 10 qof 20 qof iska dhigdhigayo wejiyada bebedelanaya. Bal aan dhegaysano, wuxuu ku leeyahay annagaaba Itoobiya u haysano. Dhowr sano ka hor muxuu ku dhahayay? Jabhadda ONLF waxay yihiin argagixiso, waxay yihiin ugus, wuxuu ku sheegaya tiro badan ilaa shan nuuc, waad maqlaysin.
Ummad jirtaan nahay, shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. Uma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa shabaab. Maanta waa labo. Annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto.
Waa maqlaysaa, Itoobiya dhul laguma sheegan karto. Jabhadda ONLFna waa ku tufowaa. Mar kasta hadduu qalbigaaga nadiif yahay, 20 sana ha ka soo wareegto, 5 sana ha ka soo wareegto, qofkaaga nadiifkaa tahay, isma bedelaysid. Laakiin haddaad tahay qof quluubtiisa xiqdi xaasinimo ku jirto, hadba doorka markaas istiinka ku siiyaa raacaysaa. Maanta farxad miyaa ciddas ammaan, beri miyaa soo aflagaaday, waa iska caadi. Marka inuu Alcadaala ku dhahayo in Koonfur Galbeed oo dad sharaf leh oo miisaan ku leh oo Soomaaliya ujeeda waa 4.5 dhahayo, qabiil kale oo sharaf leh ku dhahayo waa callaad tihiin, waa dad islaama oo tukada oo cibaadayso, waa callaad tihiin Etoobiyaan ah la soo istaagan. Xasan Sheekhna waxa kale kuwa caddeynaya intuu soo istaago Cabdi Ilayaaba soo qarxinayo. Cabdi Iley wuxuu ku leeyahay imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka dambeeyo Soomaaliya? Bal ila dhegeysto, Soomaaliya in la haystaan kuu sheega, aniga xur maba nin aslan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalkeenna, mudane Haile Mariam Desalegn, oo arrinta sababay. Yaan rabaa inaan u mahad celiyo oo waxa weeyaan annagana noo wakiishay Xasanna waxa weeye, maxaan ku rahay, deegaanka Soomaalida iyo federaalismka marka aad saad u
Maxaa ka maqashaa meeshaas? Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood ku sheegin. Xasan Sheekh asaa iskeenay isa soo qarxin uu wuxuu ku leeyahay jabhad ONLF Itoobiyaanka nafsadooda ixtiraam iyo maqaam u hayaan oo ku leeyahay aflagaadinto la soo istaago. Laanna waxaan waa taariikh, waataan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ma matalo beesha Hawiye sharafta leh, ma matalo, laanna calooshiisu saacaddaas fiirina, asina waa nin Tigreya gacanta ku haya markaas, haddana waa la haystaa. Raggan Damul Jadiida dhanba Itoobiyaanka ayaa ka dab qaato. Itoobiya wuxuu u safray lix safar, hadda la doortay lix safar u doortay ina maamulada maanta Soomaaliya Itoobiya u kala dhudhuuntay. Maxaa keenay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuu sheeg wuxuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda qaangaarka ma aan, aniga ma dhihin, aniga ma dhihin. Bal Cabdi Iley wuxuu sheegayo waxaa safarka Xasan Sheekh inuu Jigjigay imaad waxaa ka dambeeyay kuleeyahay wasaarihii markaas joogay.
Aragtaan federalismka best example waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mataqaanaya taga yidhi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan, maxaan ku rahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Dr. Tedros Adhanom inaan maxaan ku rahaye aan u mahad celiyo.
Wuxuu ku leeyahay inaan u mahad celiyo, in aan u mahad celiyo ra'iisul wasaarihii inoo keenay. Madaxweyne qaran adoo tahay maamul goboleed markaad ka degtid, hadda Abiy Axmed ma ogolaana Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dho ka soo deg Puntland tago dani qaabil, ma dhihi karaa? Kasoo dego Jigjiga tag, Jubbaland tago, Axmed Madoobe qaabil, ma dhihi karaa? Oo kasoo tag Koonfur Galbeed deg, ma dhihi karaa? Ama ma ku dhihi karaa Qoorqoor magaaladaas Galmudug intaa kasoo degtid ha ku soo dhaweey, ma dhihi kartaa? Adoo madaxweyne ra'iisul wasaare waddan kale inuu ku dhaho tag maamul Soomaaliya dhulka, macnaha waxay lamid tahay waxaad ogoshaa dhulkaaga mar haddaad ka degto dhul ajnabi ah u aqoonsatay, dhul in lagaa haysto ma aaminsanid. Taana waxaa kuu caddaynaysa uu dhul caddayna Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax xataa hadduu aamusla maxay kaaga daraan lahaa wejigiisa uu dhul caddayna. Fiiri, waa faraxsan yahay maane si fiican uu faraxsan yahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalkeenna mudane Haile Mariam Desalegn oo arrinta sababay.
Si fiican. Waa maqlaysaa, ani ma dhihin, ani ma dhihin. Calanka xitaa marka Mustafa Cagjar imaanaya kadib maxaa lagu qoray? Calanka Soomaaliya lasoo geli awal ma lahaan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa isqarxina mar kasta, mana matalo balweynta Hawiye, siyaasadiisana waa siyaasad ku dhisan ganacsi. Xildhibaan kale waxaan wareysanaynaa hadalkan sheegayo in ragga beegsana Koonfur Galbeed damacyadooda.
Noogu xigtay goora habeen ahayn maalin ahayn in caasimaddii dalka Soomaaliya Etoobiya iyo Abiye lagu soo dhaweeyo oo halka la keeno. Maalintii horena waxaa la lahaa waa cadowgeen. Marka mar kasta oo arrimaha siyaasadda laga hadlo fashilkooda ayay ku qarinayaan.
Macnaha wuxuu ku leeyahay fashilkay Villa Soomaaliya ku qarinaysa inuu Xasan Sheekh fashilmay ayay ku qarinayaan. Abi inuu kasoo dego magaalada Muqdisho fashilkaa lagu qarina. Madaxweyne Xasan Sheekh markastoo fashilmo waxay abuuraan waxay yidhahdaan folkaane probleme abuuraan. Attentionka social media kusoo jeeda jeclay inay sii jeediyaan. Waxyaaba waa weyd mar hadda ka horba heestu soo qaaday Sharma bay Madaxweyne Xasan Sheekh ku karbaasha. Marka hore waa dhegeystaan, waxaan ku dhamay heestan Madaxweyne Xasan Sheekh ma lagu karbaashaayo, dhaqaalahaasaa ku bixiyey. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iskaga sii jeedinaa in la yidhahdo okay Soomaaliya in ceeba tolkeyga hal difaaco. Saa darteed balweynta sharafta le markay arkaan in wiilkood lagu dhegan yahay waxay sameynayaan in la leefleefa la yidhahdo ha laga dego, waxa waaye dal xoreeye. Gabadhii laga soo dejiyey Somaliland Muqdisho laga soo dejiyeyna oo Xamarna cayn jirtay, yaa ka soo dejiyey, yaana keenay, yaa ka shaqeeyey, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Qof kastoo Soomaali wuu dareemi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qof raalli kema elboor ka soo degi karo, mase sirdoonka Soomaaliya wax ka ogeen inuu qofkan soo degayo soo elboorka imaan miyaa loo jeedin? Midda kale, qof magaalo ayada caysay intee diyaarad ka raacday Somaliland, ma Somaliland ogolaanayso in qaladkaas oo kale? May. Waxaana waa connection isku xiran, dadka la raba in madaxa loogu ciyaaro. Qofkii siyaasadda fahmaya ninka wuxuu ku leeyahay geopolitica ayaa keenaya dhaqan Koonfur Galbeed inay wax badan fahmaan, siyaasadday fahmayaan. Ninka waxa u fadhiyo hata lafta gare waa inuu dansiya umalaysaa, ma dansani saaxiib, garoonka ku jira ciyaartuu daawanaa, aamusnaana wixiisu ku dhamaysanaa. Weligaana iska ilaali qofka aamusan, dhedhel ma ah, wuxuu la aamusan yuu qabaa. Dadka badana waxay dhahaan lafta gareen muu hadlo may. Hadalkaaga badan wax kuu soo kordhin maayo, aamusnaan badan ayaa qiimo ku leedahay. Ninkan dhaqdhaqaaqiisa ficilkiisa ku dareemaya. Haddaad miisaan culus tahay ma qeelinayso, waa subtaa. Laakiin haddaa aad sida Xasan Sheekh gole inaad masjidka meega soo qabsanaysa oo xaafada lagaa celinayo, hadalkaaga isburinayo, hadalkaaga badan waxay ku sheegaysaa faaruq. Waxaa kale kuu caddeena koobka Bibsiga ama Seven Up dhulka ku dhufo, jug oo leeyahay, ama shay canbooro kale dhulka ku dhufo, asigoo faaruq qaba haddana dhulka ku dhufo. Markuu faaruq yahay waa qiilo badan yahay, qaw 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 le. Madaxweyne Xasan gudihiisa faaruqa. Ninkan lafta gareen waa aamusan yahay, hal mar uu hadla, halka mar uu meega qabsado, kuraasta la fadhiisana oo ninkan managa aamusa leeyahay, laana nin aamusa ma aha. Xildhibaano wuxuu soo dirsaday qof kasta miisaanka u qalma yaqaano. Marka wuxuu waxa meesha yaalo maxay? Xildhibaanka wuxuu ku leeyahay shalay Koonfur Galbeed lagu caylaa, maantana waa la soo dhaweeyey. Ku soco.
Wax kalena maaha, waxay ku qarinayaan fashilkooda. Annaga waxa weeye mar kasta waxaan u taaganahay dalkan hal cadow buu leeyahay, waa khawaarijta in lala dagaalamo, in dalka laga sifeeyo. Gacmo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, midda aan ka hadlayno waxa weeye, waxaa la yidhi gacmo daahira baa wax daahiriya. Ciidanka xoogga dalka halka waa ku bogaadinaya dagaalka ay ku jiraan iyo
Gacmo daahir ayaa daahir. Ninkan waa reer Puntland, hadalkiisa haddaan miisaamo kolley anigu si fiican u kala qaa, laakiin ninkan xildhibaanka aqoon fiican muu leh, laakiin waa nin reer Puntland. Hadallada uusan birixinayna nimankan Koonfur Galbeed iyo Puntland Hadda kahor saa social media ku maqa xiriiraa ka dhexeeya, waa rag wada dagaalama. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa idiin sheegana, Cabdiraxmaan Cabdishakuura u dhameeyona adeerkiisa. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, madaxweyne, waad qaldantaa, xaaladda geeska Afrikana waa ololeysaa. Etoobiya iyo Tigree waa isku dhegay maanta. Tigreya laba loo kala qaybiyey, jabhada isku haysta magaaladii. Eritrea inta kasoo taageeraysaa. Abiy xaaladda cabsi cabsi ku tahay. Abiy ayaa maanta yaaban, adigana waxaa la taagan tahay baddi aan dhiibaa, baddiyaa la ololeysaa. Haddii maanta aad aaminsaneen markii Somaliland saxiixaysay ee dhehaysay baddaa aan ictiraaf u qaadanayna, adi waxaad awood inaad ficilo samaysid, laakiin ayagaa u dabamartay, adigaa leedahay markaa heshiis la galna Turkiyaa tegaysaa. Marka sidee noqota dal aanba aslan bad lahaynin? Hadda Uganda oo kale bad ma leh. Haddii Kenya u tagtay baddaa kula leeyahay, ma shaqeyni may. Laakiin hadda waxaa dhoweysaa waa idaacadda Aljazeera waxaa ka leedahay waa ogol nahay inay mataqaanaa access u sameysaan, ganacsi ka furtaan. Ethiopia ganacsi aslan maba yaqaanaan. Itoobiyaanka nafsada u jeeday dhaqaalaha intay ka keenayaan, Imaaraadka maalgelina iyo Sacuudiga, Yuhuudna way ka dambeysaa. Mar haddii lagu qabsadana waa xisaabta lagaa rabay. Laakiin mar haddaad ka degtay Jigjiga aad dhul Soomaaliyeed, adigoo madaxweyne qaran ah, waxaad qirtay inay Soomaali ka mid yahin dhulkaas oo dhul shisheeye ka mid yahay. Inaad madaxweyne maamul goboleed aad qaabishid waa maalintii lagu karbaashay, go'aana ka qaadan kartana ma ahayn. Siyaasaddana markasta waxaa ogaanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku caddaynayso inuu xitaa cadow halisa ku yahay beelweynta Hawiye. Saraakiishii Badbaado Qaran ee la soo dhisay, soo difaacay, Farmaajo villada ka saaray, intuu xero intuu geey furmaha dagaalka oo ku shuba dabka. Saraakiil sare ee geesiyaa leh meesha waa lagu waayay. Siyaasadda markii laisku khilaafayo Farmaajo iyo Xasan Sheekh, annaga muhiimadda waa siyaasi wuu tagaa, laakiin wiilashan da'da yar maxay ku dhinteen? Maxaa lagu dilay? Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku leeyahay, bal ila dhegeyso.
Xalay waxaa ka soo yeeray in saraakiishii Soomaaliya, ciidankeenni, saraakiishii qiimaha badnaa oo dadkiis ka dhintay, Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole, Shataqeey.
Waa saraakiishii uu tirinaya dham, waa raggii hogaaminayay Badbaado Qaran, raggii ugu saameynta badnaa. Waa si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, waa raggii Badbaado Qaran. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii Hawiye ku fadhiyo, meeshii laga rabay inuu ayaga ku naaxiyo, wax ugu qabto oo garab istaago, waxa ku cadaynaysa nin in raggii adeeradiisa kursiga ku koray sababtoodii haddiiba uu xaabada ku shiday oo dabka saartay, maaduu ku dhaafaa? Ninkan waa ujeedaa, waa nin process maraya. Ninkanna waa kuu sheegay, Addis Ababa markii looga wacayo oo tagayo, waa nin la haysto, ma hadli karo. Farmaajona shalay ku dheganaay. Farmaajo Addis Ababa keliya haddoo tago, maamul goboleedyuu ka soo xiray. Farmaajo wuxuu heshiisiiyey Eritrea, Etoobiya, dhuluu kala haystaa u kala celiyey, isbahaysi waa dhistay. Tabardaridiisa Farmaajo waxay u geysay inuu raggan cadowgan la heshiiyo, meel iska saaro, danihiisana wato, isbahaysina dhisto. Laakiin adiga intaas ma dhisan, adig kabankaa garaacaysaa dhan dhan, Addis Ababa adaa kusii ordayso, sabalol shaasirdoonna ahaan u tagayo. Hadhowna waxaa leedihiin cadowaa Etoobiya nagu tahay, laba cadowna waa leenahay. Waxaana kale ku caddaynayso madaxweyne Xasan Sheekh arrintiisa fashilinayso ninka la yidhahda Cabdiwabiir aan maqashin, social media yaallo, social media ayuu yaallaa. Wuxuu ku leeyahay bal ninkan la dhegeyso, waa nin isku qoondan yihiin, kana dagaalamaya Shabeelle Dhexe oo saddex kaar ciyaarayo. Ciidamada dowladda waa ku jiraa, mar macawisli wuu ku jiraa, mar wuxuu ku leeyahay kusoo bira walaayadda. Anaa jah wareere, bal ila dhegeyso.
Soo socoyaa markii la yidhi nin walbo wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku baawurku waa qarax, waana soo socoyaa markii la yidhi nin walbo wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiy oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Waa dhegeyso ninka haddaad dhegeysatid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisana saasay joker u yihiin, waa isbedbedelayaan. Hadda ninkan waa nin difaacayo, wuxuuna saaran yahay, saan ujeeda, minaaradda masaajiduu saaran yahay, dharkeeda dhulkana kor iga muuqdaa, saan filaayo meel koruu saaran yahay. Wuxuuna ku leeyahay gawaari qarax nagu soo socdo, waa ma dagaalamana kule, bal fiir hadda wax ka dambeeya.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay walaayada Islaamka ayaan u
Waa maqluysaa walaayaddaa dhex joogna. Haddana maalin dhaweyd wuxuu ku leeyahay haddana waa kasoo fakaday, video laga duub, waa kasoo fakaday, waa kasoo badbaaday.
Nimankaas ninay qabtaana soo badbaado waa intay ku aragteen? Su-aashaan isweydiinayna. Askartay qabtaana way gowracaan, way dhibaateeyaan, waa la ogyahay. Waa ayaga ajaaniba lacag ku siiso, dowladda waaweyn dhaqaale ku sii inay Soomaali ee dib jaraan ee laayaan. Taasa waxay ku caddaynaysaaba in hadda Lafta Gareen ah waxaa loo diyaarinowaa jaamaca oo ciidamada laaya ah raba in Koonfur Galbeed la geeyo. Lafta Gareen oo caasimada dhisay oo magaaladaas kala kiciyey, Koonfur Galbeed ciidamo u dhisay, nidaam u dhisay, cadaaladii soo celiyey, oo ninkii nin ku qaldama saa maalmahan ogtihiinba toogasho miis ku yaalo. Ilma adeeradiis asiga Lafta Gareen qaladaad ay sameeyeen, xitaa askar qaar wax dileen, tiirka wada geenaya. Muqdisho cadaalad maa taalo. Puntland waa ujeeda maalin wiilka Yamanka lagu xadgudbo wixii ka dhacay, ninkan waa la xukumay, maxkamadaa la saaray, markhaati banaanka wada jeedeen. Laakiin aawe wixii Muqdisho ka dhacay intay ku dambeeyeen? Qof la xukumay ma jiraa? Niman masaakiina oo shuutay toos ka soo qabta la argaxiso waa la tooganayo. Nin miisaan culus lama toogto. Runta hadda laisku sheego, Soomaali waxay tahay dadka dulman waa dadka masaakiinta, dadka dulman waa 0.5, waa la iska soo qabsanaa, qofkan ma lagu qabtaa, qof kale lagu bedelaa. Taana waxay ku caddaynaysaa siyaasadda inay bahasha meel xun marayso. Xildhibaanada Koonfur Galbeed haddaan ku laabano, Jilay wuxuu leeyahay, ku soco Jilay.
Agaasimayaal oo shaqaale rayid ah iyo guddoomiyaal shaqaale rayid ah, fiiriya, oo nadaafad iyo bilic soo celin iyo nadaafad loo diray, bulaacada inay nadiifiyaan loo diray, oo xildhibaano qaran iyo siyaasado waaweyn. Ani madaxweynaha waa doortay, madaxweynaha xildhibaan kasta Soomaaliyeed madaxweynuhu doortay wuuna la xisaabtami karaa. Hadduu rabo impeachment, haddii la gasho impeachment wuu ka keeni karaa, wuu dhaliili karaa, ra'iisul wasaaruu ridi karaa, wasiiruu ridi karaa.
Laanna waa xildhibaan miisaan culus. Xildhibaanada maanta ma wada hadli karaan. Haddii kale baashi waxaa lagu leeyahay, saaxib, magaalada joogisa kaaga baahan taha. Ninka miisaanu ku leeyahay magaalada, deegaanu ku leeyahay, ma fahanti? Koonfur Galbeed waa kasoo jeedaa, xildhibaano culusna waa ka dambeeyaan. Soomaali waxay tiraa xaniyaha kugu jiro xaniyaha laguma faana, ma ahan kaa, laakiin waa ragga kaa dambeeya. Ninkan kalsoonidu ka hadla waxay tahay ninka kursiga kasoo qaatay ku fadhiyo oo in adeerkiisa ashafka u garaacano, ma ahana ninka mar waa la leefi lahay. Xildhibaanka kale idin soo tusana waa Puntland, miisaan cusub ku leeyahay Siciid Cabdullaahi Dan, ninkaasaa ka dambeeyo. Jubbaland maalowda waa maqlayseen waxay Somaliland isku karbaashayeen, magaalada joogisa kaaga baahan tahay iyo qaxootiyaa ku tihiin. Ninkaas wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, ma la taaban karaa? May. Soomaalida dhammaan waxay tahay ninku warkaaga, ninku warankaaga gala, warkaaga galaa. Magaalada cabsi cabsi waayo, qof kastaba miisaanaa ku joogtaa. Hadduu miisaankaaga culus yahay, marka hore iska aamusta, tabliiq iska noqoto, tartiibtaada meelaha iska marta. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay xildhibaan
Waxaasoo dhan dastuurkaa ii baneynaya, laakiin juhalo juhalo waxaa ku tilmaama male bil Ramadaan waa aad u liita, aqoonin kala sareynta dowladnimada, aqoonin shuruucda iyo nidaamka dowladnimada aan aqoonin.
Waxaad ogaataa wasiir Cadaala wariyuu ahaan jiray, jaamacadoo ka soo baxay. Wasiirka waxaa lagu leeyahay warfaafinta ku-xigeen waa wasiir warfaafin, ma aragtay aan Soomaaliha taagan oo hadlaayo. Point five waa iska masaakiin, waa ninkana meesha fadhiya asaaba muuqdaba kursiga magaca had si Xamso kale. Hadda fiiri, madaxweynihii asaas ku qaatay, wasaarihii isku qaatay, baarlamaanka asaa u taliyo, xukuumadda asaa u taliyo, qasnada jeebka Villa Soomaaliya ku dhacda, waxa dhan qaraabadii ilmihiisii ku dhacaan. Xasan Sheikh iyo caruurtiisa le waa bis. Kooxdan dhaadhaca loo tuuraa. Ninkii Xasan Sheikh ka soo jeeda ma Daacishaa tahay, argagixisaa tahay, adiga miyaha cadowgaa ku tahay, xabsiga waa kuu taallabo. Taa maxay ku caddaynaysaa? In ay noqoto xaalad adag. Waxaana ogaanaysaa, waxaan ka soo qabanaynaa Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo dhahayo ciidamadii Badbaado Qaran waa in la abaalmariyo. Waa ciidamada idiin sheegayo dabka lagu shiday, waa ciidamada idiin sheegayo oo madaxweyne Xasan abaalkooda ka dhiga furmaha intoogii lagu wada shirqoolay.
Iyo Ismaaciil iyo Shaah Macabe iyo Masdile iyo kulligood waa nimanka iyo generaalka watay oo taliyahooda guud oo muxuu ahaa, ii sheeg, ninka ii sheeg bidgar generaalka ahaa oo u sarreeyay ciidamada oo maalinta ay baxayeen, ninkii magaalada ka Koronto.
Koronto.
Anyway, fiiri, isbedelka. And then one more, for the first time.
Hadalkaana si fiican u dhegeyso. Waa ciidamadii Badbaado Qaran in lagu abaalmariyo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh abaalkooda wuxuu ka dhigay inuu xaabo ku shido. Laakiin hadalkaana ka miisaan culus Farmaajo uu ku leeyahay dalka dictatoriyu ku qabsan rabay. Ciidamada Badbaado Qaran Farmaajoay qabteen. Waa markii ugu horreysay dowlad Afrika ah, dowlad Afrikaana ciidamada military afgambi jir wax, laakiin ciidamo military nin madani intay qabtaan dhahayan dalkan waxaan ka joog, waa markii ugu horreysay sameynayaan. Hadda professor waa wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh Iyo Badbaado Qaran Xasan way Farmaajo dictatoriya ka qabteen, haba ka qabtaane. Aawe saraakiish intay ku dambeeyeen? Aawe kulligood? Waxaa idiin soo sheegay Daar Amiin Jeesow, Farmaajona dictator. Bal ila dhegeyso, ila dhegeyso.
In Africa waxaa caadi ah xukunka ayay inta ciidamadu soo baxaan ayay nin shacbi ah oo la doortay oo legitimacy haysta bay ka xoogaan, sidii ay sameynayaan askarta Soomaalida. Maya, hadda saas maaha. Hadda nin shacaba oo la doortay ayaa wuxuu damcay inuu isgu gudaha ka inqilaabo. Markaasaa ciidamadii inta soo baxeen waxay leeyihiin maya, yacni Soomaaliya.
Waa kaasa, wuxuu ku leeyahay ciidamadii Badbaado Qaran madaxweyne madani qabteen, joog dheheen. Laakiin aawo joogta 1991 aa loo laabana may ahayn wax meelaha ku qorna iyo geelkii lagu dhejinayay 1991 lagu dul qoray. Farmaajo waa Mareexaan ka soo bax lama dhihin, ma dhihin oo ninkan naag aa furtay adoo ilmo ka dhalaysa ka gazinaysaa lamid taha ma dhihin. Waxa maa la isku reebtay. Maanta la Koonfur Galbeed lama dhahayo waa callo. Waa Abiyaa soo dhaweeyey, Abiy Axmed yaa kusoo dhaweeya magaalada. Waxaan ku laabanaynaa shacabka Koonfur Galbeed oo karbaashkooda xitaa laba bilo ka hor Xasan Sheekh usii qadimay, way sii qadimeen.
Taasna ku bishaarayso. Shalay dhul nadiifaana loo soo gaaray, regaa u soo dhintay. Dhulkan aan u dhimino dhalliintii intii kici karto, wax qaadi karto oo wax iska celi karto. Dhulkan aan ceshino, aan ka ceshino odowga nagu soo socdo. Etoobiya halaaba kama rabno, iyadaa wax naga rabta.
Waa maqlis, wuxuu ku leeyahay Etoobiya ayadaa wax naga rabta, annaga wax kama rabno. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay Etoobiya dad darisaana waa isku qasbannahay. Masaajidkina wuxuu ku dhaha leeyahay ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin, anaga dhul naga haysataa, dhulkeena waa in anaga u doodnaa. Jigjiga dhowr sano ka hor muxuu ku dhahayay Cabdile xilligiisay oo naf jabhaddii sharafta leh uu caynayay Xasan Sheekh inuu baashiisa turubkiisa yahay saacaddaas dad la haysanayay. Nimankan siyaasiyiinta Soomaaliya madaxda ka ah dalal shisheeyo inuu u shaqeeyaan caddeema idinkugu filan. Kulli waa wadaysataan. Qof maanta qabiil lagu neceb ma jirto. Kulligood beri maalkooda iyo calooshooda bisii ka fekeraan, danahooda qaaska. Qof ka fekeraa maanta ma lahan. Amijoso marka waxaan ogaanaynaa ciidamadan Badbaado Qaran xaabada lagu shiday, saraakiisha sharafta leh, bal naga dabageeya.
Dadkii iska Dhintay Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole, Shataqeey, Shaahmacabe, raggii qiimaha ku geeriyooday oo aan hebel hebel.
Wuxuu ku leeyahay ujeedaa xildhibaan Amin Jeeso waa nin u dhashay Gaaljecel Beeshaawi ah. Saraakiishii la laayay ayuu kuu sheegayaa maxaa lagu dilay wiilashaas da'da yar. Haddii xitaa siyaasiyiinta isqabsadeen, maxaa lagu dilay? Xasan Sheekh haddii la yidhahdo Hawiyaa lagu neceb yahay, Hawiyaa lagu taageera qof kastaba. Xasan Sheekh waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed, laakiin wiilashan muxuu ku dilay? Dadka masaakiinta ee Muqdisho guryahooda ka qaxiyey. Xataa Daar Amiin Jeesow lifeka ku jira, meel kasta soo daawo, wuxuu ku leeyahay maxaa dadka masaakiinta guryahooda loo qaxiyey? Maxaa dad masaakiin oo qabowga iyo rafaadka iyo qoraxda kule silca lagu jiro iyo duruufaha lagu jiro dadka qaxinaya? War dad maanta bisha Ramadaan lagu jiro guryaha ka qaxinaya, ka saarayo, yo unaxa. War nin shacabkiisa iyo magaalada dadka kula unixi waaye. Ninkaan intuu soo istaag idaacadda qabsanayo, war xilligii Farmaajo oo joogay Alcadaala wuxuu samayn jiray waa ogtihiin. Madaxweyne qaran ayuu warbixinadiisa xitaa soo dhigi jireen TV-ga. Ma waa ujeedaa nin social mediaga xitaa laga lahay oo dowladda leh ninaa iska haysto, ninaa iska haysto dhahayo ma soo dhigayo. Taana maxay ku caddaynaysaa? Xildhibaan Jile wuxuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya in la xoreeyo ayadaa u baahanba, iyo TV-ga in dib loo xoreeyo, dib xoreyn lagu sameeyo. Ayadaaba Alqaacida argagixisada haysataaba. Bambatuur u ahaa ninkan lagu leeyahay Alcadaala waa bambatuur u ahay. Taa maxay ku caddaynaysaa marka? Bahasha isma qarinayso. Bahashan beenta haddii la afuufo, waxaa ku caddaynaya ninkan Amiin Jeesow waa xildhibaan maanta Muqdisho joogo. Hadalkan uu sheegayo, ma fahantay, waa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ka hor. Maxaa loo dhihi waayey beenaa sheegaysaa? Qof kasta oo maanta saraakiishaas ka soo jeedo dib ha loo baaro, meel dhinta mase ma dhiman, mase ninka xildhibaana maanta been sheegi karo, xasaanad keliya kuma fakan karo. Dadka runta way gubaysaa. Maanta qof kastoo dhegeysto wuxuu ku leeyahay may Xasan Sheikhaa neceb tahay. War Xasan Sheikh necebka sheegaysa waa ma 4 sano soo joogay Jigjiga miyuusa tegin? Miyuu ololaf caynin? Miyuu dhulka Soomaaliya wariyaa tag intii lagu yidhi miyuusa tegin? Miyuu madda badda Soomaaliya maanta la geenin? Aaway Koonfur Galbeed wacalada lagu sheegaa? Marka aniga ma hayno Lafta Gareen oo macnaha intuu sameeyo Addis Ababa intuu ka dego oo dhulka dhan beecina maan arag.
Adigaa badda la tegayso, madaxweyne qaran baddiyaa la tegaysaa. Baddi Somaliland waa dhihi karnaa waqalaa ka dhac, ictiraafay raadinayan waa dhihi karnaa, laakiin adiga qaladkaada waa maxay? Midda kale, maxaa keenaa markasta timaado inuu dalka qarribmo? Dhaqaale xun Maraykan waa jirtay, Turki waa taasaa cabsi cabsi marayo. Turki maanta wuxuu kala safiyay Etoobiya la safan yahay. Imaaraadka waa tagtay, dhaqaale waa lagu soo diiday. Marka xildhibaanada Daahir Amiin Jeesow, bal dhamaystir hadalkaaga.
Dhihi karin dadkooda maxay dareemayeen markii la yidhaahdo furumahan ku shubnay meeshaas dib damba idiima dhibayiin? Markii la yidhaahdo, war dadka maxay dareemayeen? Ciidanka maxay dareemayeen? War Ilaahay ha laga baqo. Hadalka mac waa sadaqo. Ciidanka niyadiyaan laga dilin.
Amiin Jeesow, qaraxii lagu laayay ciddiisa Balaweyne hotel lagu laayay waxaa ka mid ah markastoo madaxweyne Xasan Sheekh meega u qaadanayo runta sheegaya. Runta waxay noqotay Soomaaliya in la isku dilo. Maanta haddaad isku daydo siyaasiyiinta ka mid ah aad saan u weerarayna, haddaad u weerartid, ogow xisaabtaada waa cabsi cabsi, waa lagugu yaacaa. Adoo iska socda bash lagu siina, waxa lagu leeyahay culimmadii dishay, waxaa dishaa lagu leeyahay ciyaalka xaafadda dileen, ciyaal weerar ku fakatay, gaariyaa jug siiyey, wax laguma weynaayo. Laana meesha ma jirto dowladda isdabagadalaya. Qaynuunka jeebaan Xasan Sheikh ku shubtay, nidaamka Xasan Sheikhaa ku shubtay, dhaqaalihii ilmihiisa gacanta ku hayo, wax kastana cid ka hadli karta ma jirto. Waxaan kaloo Amiin Jeesow wuxuu kaloo ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa ma fiyoobo. Maalin dhaweyd aniga waali lagu tilmaamaa, waxaan jeclaan lahayn dhammaanta inaan gaari qaadano, aan wada tagno Doctor Xabeebna la wada baaro, laanna haddaan xanuunsanahay aniga dan noo tahay inaan la daaweeyo. Kaaga darna kule waa madaxweyne muslina inuu naagtii Abi Axmed dhudhunkado. Bal hadalkii la dhegeyso, in aan afkii ka sheegay marba ila dhegeyso.
Maya, daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as agtaagan yahay dhaab ku dhagan. War madaxweynaha sawirka ka saxa.
Ima ogta hadalkaas leeyahay. Ha?
Fiiri.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa? Fiiri, dastuurka wuxuu dhigayaa.
Waxaa Muuqatay sawirka Abi xaaskiisa iyo madaxweynuhu isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkan ku.
Wuxuu ku leeyahay madaxweyne muslim waa. Aniga ahaan waxaan aaminsan ku leeyahay shareecada Islaamka ma ogola ninka ragga inuu naag salaamo. Hadduu xitaa salaami lahaa wax dhib ma lahaan nin lolo, ana xaggayga dhib muu arko, laakiin waa dhunkana waaye, wuu isku hab isku sii wuu dhunkanayo yidhi. Marka maxaa keenay adoo madaxweyne muslina oo leeyahay oo dowlad islaama matalaya inaan qof dumara haddana gaale ah inaan xadgudubkaas samaysid, madaxweyne qaran inaad tahay? Runta waxay noqotay inay sida dhibisho ninkan Daahir Amiin Jeesow waxa nabadoonadiisii ehladiisa loo laynayo taasaa ka mid ah. Kiiskii Ikraan hore u sheegay, wuxuu yidhi waa lagu ololeynayo, ololaa lagu koray kursiga. Markii lagu korana xataa waxaa laga rabaa Xasan Sheekh haddii kursiga ku koray xitaa Farmaajo iyo Fahad waa jaanis waa ku hele, maxaa loo qaban waay? Maxaa loo dabageli waay? Xasaanad keliya maan meel kasta maa loo mari waay? Ma xataa caddeemaha loo soo bandhigi waa lihi waay? War Ikraan Tahliil waa tana caddeemankii. Xildhibaanka Jilan wuxuu ku leeyahay qaraxa meesha ka dhacay dowladda Soomaaliya xataa kama taxsiyin, kama hadlin. Marka maadaama aniga xildhibaanna ah waa inaan ka hadalno. Ninkan wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama qaangaarin siyaasadda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay, bala dhegeysano.
Mucaaradkii maqan waxa iga gale lama arko. Talada go'iga garabka ii saaran, talada anaa iska wata. Waxay kutusinaysaa inaysan qaangaarnimo aysan jirin oo taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo wajahan lagu garan karo intay la eg yihiin. Haddii hoggaanka intaas oo garan lahaa, ani waxaan aaminsanahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh maba aaminsan inuu qariirada sabanka madaxweyne u yahaba. Wuxuu aaminsan yahaba inuu Muqdisho kaliya madaxweyne u yahay. Ma ku xisaabtamayo inuu qabiilo iyo dad kala duwan inuu madax u yahay. Beri in Ilaahay weydii doona inuu cadaalad falo. Wixii karaankaaga samee, tabartaada inta ku geysa samee. Laakiin haddii qabuurihii la fagay oo haddii dhulkii la beeciyey dowladda, laakiin waxaa isweydiin mudan dhulalka la beeciyey yaa laga shacabka laga ceeriyey ahaayeen? Shacabka meeshaas deganaayey yay ahaayeen oo ku meel gaar u deganaayeen? Dowlad kastana inay ka rarto xaqi dhulka shacabka ayagaa iska leh, dowladda ayagaa ugu shaqaysaa. Kursiga maanta ku fadhiisana shacabaa iskale, madaxweyne waa tegey, kursiga shacabka loogu shaqeeyaa. Laakiin markaa shacabkii meesha kusii meelgaara ka kicisay laga kiciyey, dadka laga kiciyey waa dadka madaxweynta ee siyaasadda adag ee beesha Habargidir. Xasan Sheekh Muuse Suudi inta u tago meesha Marinaano Marinayo ma laha meeshuu haysto, maxaa looga soo qaadi la'ya? Maxaa loo dowladda u baahan? Maxaa loo dhibi waaya? Xaaji baashan iskaga deg, ka leex baasha, ma loo dhibi? Ma la dhihi karo. Waxaa ogaataa dhulalka dham la iibinayo.
Yaa laga kicin waa? Bal isweydii. Dadka laga kicinayana wax Abgaala ma ah, ganacsado kale loo dhiibo waa Xasan Sheekh qabyaalaad ilaana waaba loo jeeda dad in adeeradiisa ayaa meesha ka ganacsano. Siyaasadda se isku sii waday meesha tagtay. Bal Cabdiraxmaan naga dabgeey.
Maanta inuu intaas dhaami lahaa hadduuse hoggaankii gara waayey, inteena kale maxaan laga rabaa? Dadkeenna ama dadka aqoon-yahanka ama dadka kale siyaasiyiinta ee dowladda dhaliishan ama dadka waxgaradka indheergaradka ah ee bulshada dhexdeeda ah ama dadka ganacsatada ah, ha u malaynina inaad intaad ganacsato tahay adiga iska noolaa kartid oo ganacsigaada kuu najixi karo ama aad jaamacadihii iskoolle ka shaqey.
Waxan waa la iskaga daba imaanaa. Xasan Sheekh keligiis ma degayo, Soomaalidhama wada degayso. Xasan Sheekh maanta qaladka ka dhaco, gaf ka dhaco, kama dhicin Xasan Sheekh, Soomaali dhama sumcad daraa ku dhacday. Madaxweynaha hadduu maanta guuleysanaad, annaga dhamaan guuleysanay. Laakiin hadduu madaxweynaha noqdo jeebkiisa keliya ka fekerayo, aan wax kale ka fekerin, waa arrin aad u halis badan, waa arrin aad u halis badan. Xildhibaan Jilayna wuxuu leeyahay, bal aan dhegeysan haddana.
In madaxweynihii la casilo ama uu iscasilo, xaaladda waddanka Khatarta uu geli karo ma dareensantihiin?
Madaxweynaha inuu iscasilo.
Wasiirkaas iyo wasiir ku-xigeenka asagana waan u yeeraynaa, baarlamaankii hor imaanayaan, su-aalahan waxaan ka weydiinaynaa yaa khawaarij ah iyo caddeemo inuu keeno. Xildhibaano Soomaaliyeed oo hay-addii dalka ugu sarreysa ka tirsan In khawaarij la yidhaahdo.
Jidku gaarsiiye. Ninkan xildhibaan Jila dhahay ciyaalka xaafadda waayo, wuxuu taagan yahay Alcadaala baarlamaanka looga wacaa, meeshaasaa su-aal lagu weydiinaa, dadku khawaarij dhahayo uula dan lahaay, caddeemana waa inuu keenaa, waa inuu dadku ku xadgudbay iyo wixii dhammaay lagu maxkamadeeya la saaro, la yidhaahdo baarlamaanka lasoo zaajiliya, yaa waa dadka aad argixisada aad iyo khawaarijka ku tuhmayso, yaa waaye caddeemankaaga la imo, xildhibaanaha khawaarijka ku tilmaamtay yee ahay, noo sheeg, meeshan ka hor sheeg. Baasha waxay maraysaa, ninkan wuxuu taagan yahay saaxiib, waagii la ishandadi jiray way soo dhamaatay. Jilaayna waa raggii soo dirsaday Koonfur Galbeed ka imaaday. Ninkaana hadalkiisa ha umalayno balaash yahay. Hadalkii la yidhaahday oo wacalaad tihiin, wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh asaa Abiy kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Soomaalina way og tahay. Yaa u niigniikiyey soo dhaweynayey? Yaa u niikiyey? Waa ujeeday magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, loo durbaantumay, la joogay. Wiil yar oo dhalinyaro oo qurux badan miyaa meesha nooga bixin? Abiy dartiis badda intii la geeyey. Abiy Farmaajo waa imaaday, badda Soomaaliya ma la geeyey? Waa su-aasha meesha taalo. Qofa waxaa laga yaaba inuu ku dhaho Farmaajoba wuu la nacamili jiray Abiy. Siyaasadda labada qof markay heshiis ku yihiin, Abiy waa imaaday danaqaas, laakiin bad Soomaali lagama hadlaynin. Farmaajona Somalilandna ma faragashanaynin, Abiyna Soomaaliya ma soo faragashanaynin. Ciidamada Itoobiya weligooda joogeen. Xasan Sheikh asaa baasha markasta qaribo, markastana asaa walaaqo. Haddii la yidhaha dal xurey laleeyahana, dalka dad kale u xureyna ma ahane, annagana laga xureynaa, dalka Soomaaliya laga xureynaa. Waxaana kuu caddaynaysa ninta Kareya intuu ku soo waco Jigjiga tag, Abiy intuu farta ku wacadisaba tagusaa, ma fahanti? Waxaana kuu caddaynayso Farmaajo dhaqanka lagula dhaqmayey ayaa kuu caddaynayso sharafkiisa, karaamadiisa inuu kor u haye dadaalayo. Sheekh Shariif waad aragtay markuu social media taagan yahay sida uu hadlayo, kartida shakhsiyaduu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur talooyinka ku siinaya way kugu adkaatay, meegaa soo qabsatay, waanada toos laiskugu sheegay maaha in hoos laiskugu qariyeen. Wax laisku qarina maya. Madaxweyne qaranaa taa markaa ka degto wixii raba tala hoosaa lagugu sheegaa marka. Laakiin madaxweyne qaran markaa tahay, aa u qabyaaladii banaanka la timaado, aad tiraahdo loo jooji maayo, aad tiraahdo Koonfur Galbeed waa wacallo, Axmed Madoobe Al-Shabaab oo la shaqaysta, aad tiraahdo waa argagixiso ee kuwa bambatuurka ku haysato Villa Soomaaliya. Robo waa og tahay wuxuu ka sameeyey Hotel Shamow, waa soo saartay biduuni sharci, warqad maada siin. Haddana waxaa u socotaa Koonfur Galbeed inaa ninka la Lafta Garan aad ka qaado, aad u dhiibto rag sida Jaamac oo kale aa u dhiibtid. Laakiin ninkan waxaad aqoon u lahaynin Lafta Garan meesha haysto. Markii la geenaya Lafta Garan meesha oo madaxtinimo ka noqonaya, waa maskax laga shaqeeyey. Koonfur Galbeedna inuu maanta madaxtooye casri oo caalami laga dhiso yaa sameeyey? Inay maanta tiirka lageeyey qofkii qof dilay yaa sameeyey? Muqdisho cadaaladda taallo iyo Koonfur Galbeed cadaaladda taalla markaan bil Ramadaan ka hadlano misku dhigmataa? Lafta Gareen wiiluu adeer u yahay qala sameey, mi tiirkaa la geeyey. Xasan Sheekhna waa daawano, maxkamadda soo qabatay qofkan, waa qofkan dhibaato u sameeyey. Wax la tiirka la geena maaragtay madaxweynta may dulmiga heerka Soomaaliya ka gaara mujeedaa. Xasan Sheekh waxaa ka hadlaysaa gabdhihiisa ayaa wasaaradaha ku fadhiyo, wiilashiisa saraakiisha fadhisho. Cadaaladda ka hadlayna waa nuucee?
Wacalaal lagu tilmaamay nimankan Koonfur Galbeed. Cabdiliin wuxuu ku leeyahay inuu ninkan imaado Jigjiga, wasiirka wasaarihii markaas Etoobiya jooga ka ahaa nin wasaare dalka, mar hadduu ku amraayo madaxweyne, xaalkaaga waa loo jeedaa. Haddii aad masaajidka tagtid, aabbaasha beenta ka soo afuufaysana, qof kastana adina waa kugu afuufaa. Haddaa karaamada ilaalisana, kursiga intaa ku fadhiso cid kasta ku dhaafaysa male, walaa adaa lagu dhaafayn, tilaabada qaadaa la dhaafay, runtaa la sheegaa. Anagoo qaawanaan nimaanay, anagoo qaawanaan ka tegaynaa. Qof kastana godkii waana sugaa, godkii dhowrka mitir ahay waana wada sugaa. Shalay adaa tiri Etoobiya cadow waaye, Addis Ababana waxa ka degtay, heshiis waa soo sixay. Turkigu shalay kula safnaa, markuu ku arkin iska daba laalaabanayso, waa kaa dega tariinkaaga. Etoobiya la safta, Itoobiyana maal gashtaa, ninkaas NATOna ka mid yahay. Imaaraadna Soomaaliya inuu dego istaraatiijiya ugumaba jirto in kala qaybiyo Soomaali dham. Magacay muslim kula yihiin maahane, gudahay gaale ka yihiin, qalbigay ka gubteen. Dad Falastiin raba inay ka raraan dhaqaali lagu rara ayaga bixinayo, taasaa kuu caddaynayso. Marka midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka laga soo tarxiila Maraykankan dakhliga lagu qaatay safiirka iyo waxanan waa la ogyahay in Soomaaliya lasoo tarxiilo dhaqaalaadka lagu qaadanayo. Lacagtii Maraykanka lagu xayiray mataqaanaa Switzerland, lacag Nigeria lagu xayiray, lacagtii Jabuuti lagu xayiray, intay ka kiimaatay lacagahaas oo dhan? Waa canshuuraadkii dalka, dhaqaalihii dalka dhammaan waa. Laakiin intee la geynaa waa su-aasha meesha taalla. Marka Soomaalina waxay tahay Koonfur Galbeed warkeeda way caddaysatay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa wiilkan dhalinyarada ah ee geesiga magaala.
Aragtidayda, qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo hadalka iyo xaquuq ku leh dhulka ah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha safarku hadduu madaxweynaha horta labo haddii mid yahay waa aadi karaa. Haddii arrimo shaksi Etoobiya u aaday, shaksi waaye, madaxweynaha waa aadi karaa. Hadduu arrimo Soomaali u aadayn, waa ila qaldan yahay.
Warka waa caddeeyey, waa muwaadin, ma ahan xildhibaan walaa ma ahan Koonfur Galbeed, ways caddeeyey. Wuxuu ku leeyahay hadduu madaxweynaha u aaday Etoobiya arrin shakhsiyadeed, xur ayuu u yahay, laakiin arrin Soomaali khusaysa waa ila qaldan yahay. Warkooda waa caddaysteen, madaxdoodana waa caddaysatay. Ciidamada Itoobiyana meel kasta Soomaaliya ka joogaan, Jubbaland waa joogaan, Muqdisho waa joogaan, Galmudug way joogaan, Hirshabelle way joogaan, Beledweyne joogaan, Baydhabay joogaan. Ciidamada mar Etoobiya mar hore nagu beermatay in lala haystana waxaa ku caddaynayso madaxdeena luqaday ku hadlayaan. Ama nec ama jeclow, Soomaaliya madaxdooda waa la haystaa, waa la maalgashtaa. Runtan qofkay dhibayso adig ku taallaa gubo. Xaqiiqdana waxay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaan kulligood isku dar, hal qof oo daahira ma jiro. Kulligood masaalixi waa danahooda shakhsiyan ayay wataan, laakiin waa lagu shaqay. Waxaana kugu caddaynaysa qof kasta markuu duruuf yar dareemo meesha u cara laga biilaa, meeshaasaana looga taliyaa. Soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Damo Jadiid yaa wacalle eh, adinka commentigeeda idiin taallaa, ku kala baxa. Salaamu calaykum. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.